Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ay ka taagan tahay deegaanka lagu magacaabo Maandheere. Xiisadan ayaa waxa ay u dhexeysaa laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda tuulooyinka Maandheere iyo Gololey Magacle oo dhammaantooda hoostaga magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Xiisadan ayaa waxaa ka dambeysay dagaal dhex maray laba maleeshiya beeleed oo halkaasi ku dhex maray. Dagaalkan ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana dagaalkani uu salku uu ku hayaa lahaanshiyaha dhulbeereed oo labada maleeshiya beeleed ay sheeganayaan. Mid ka mid ah dadka beeraleyda ah ee goobta xiisadda ay ka taagan tahay ka agdhow ayaa warbaahinta Risaalo u waramay.
Waxaa dagaal ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo hadda xiisadna ay ka taagan tahay galka Maandheere, ma garat?
Haye, galka Maandheere xaggey ka tirsan tahay?
Tuulooyinka laga tacbado waxa waaye Gololey iyo Maandheere, ma garat? Iyo dagaalka maalmahan oo socday oo sida jiitamayay oo socday, dhul beereed iyo waxyaala noocaasa la isku haystay labada dhinac, labada maleeshiya beeleed ay isku haysteen. Marka mar walba yani waa la isxabadeen jiray, laakiin laba qofood hadda ku dhimatay inta la ogyahay, yani hantina way ku burburtay, ma garat? Waxay kasoo kala jeedaan tuulooyinka Gololey iyo Maandheere, ma garat? Wallaahi yani mar walba hadda dagaalkan oo iska dhexaayay, yani goosgoos ahay, laakiin khasaare ma jiri jirin. Hadda wax maamul iyo hadda wax soo kala dhexgaliyo hadda anaka ognahay malaha, ma garat? Mar walba yani xiisada waa iska kacdaa, dhulka waa la isku qabsadaa. Marka la gaaro xilli beereedka la gaaro, tacabka la gaaro, waa dagaalada waa iska dhacaan. Laakiin hadda wax maamul oo hadda gurmad sameeye ma jirto. Hadda ka hor fargelin way ku sameeyeen haddii fasal hore oo kale. Dadkii waa waxaa la yiri nin walba waxa kiis iyo dhaafin, laakiin wax oo Ilaahay maku darnaaday kasoo naasa cadaada ilaa hadda ma laha. Laakiin dagaal iska horimaad oo toos oo dad ku dhintaana midkaana ugu horeeya, ma garat? Wallahi ni xaaladda hadda way kacsan tahay, labada dhinac hadda way isku hor fadhiyaan galka Maandheere, ma garat? Wayna is hor fadhiyaan, mar walba waxaa la fili karaa inuu dagaal ka dhaca, ma garat?
Ilaa hadda ma jirto tallaabo ay qaadeen maamulka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Jowhar, kuwaa oo wax looga qabanayo xiisada u dhexeysa labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamaya deegaanka galka Maandheere, waxaana dagaalkani uu la xiriiraa lahaanshiyaha dhulbeereed oo maleeshiyaadka ay isku haystaan.